Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV. Qodobada qaybtan daawadayaal idin kugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid a xog weyn oo ka imaanaysa magaalada Garowe ayaa sheegaysa in halkaasi maalmaha soo socda shirweyne uga furmi doono mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa la tilmaamay inay halkaasi u tegi doonaan, inay ka qaybgeli doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo hogaamiyey, siyaasiyiin kale oo jirib culusa iyo sidoo kale madaxda xisbiyada xilligani diidana doorashada Villa Soomaaliya. Maamul goboleedyadu kama maqna. Sida Abdullahi Dan ayaana la tilmaamaya inay qadka telefoonka kula hadleen qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay, ayna ka codsadeen gogashaasi inuu dhigo magaalada Garowe. Waxaana wararku tilmaamayaan in arrintaasi dhanka kale ay si weyn suurtagal u tahay inuu ka qayb galo Axmed Madoobe. Xogta oo xilligani soo dhacday iyo sidoo kale faahfaahinna dheeri ah oo arrimahaasi raacsiisan waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena sida weyn diiradda u saari doona, Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana sheegtay inay Xamse Cabdi Barre uu duulaan qaawane kusoo qaaday deegaana ka mid a Somaliland, iyadoona dacwado kala duwan u gudbisay xubnaha saaxiibada Soomaaliya, kuna sheegtay dowladda Soomaaliya inay xilligani Somaliland kala kulmayso duulaan cad oon geed lagu soo gaban. Somaliland ayaana la tilmaamaya xilligan inay dhaqaaqyo xoogan arrimahan ay ka samaynayso oo siyaasadeed xoogan. Yana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Shamaysa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in mucaaradka jilib culusa, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin kala duwan oo mug iyo sidoo kale miisaan culusa ku dhex leh geyga Soomaaliya inay kulan xasaasiya ka yeesheen xaaladda xilligani dalka, iyadoona la tilmaamaya qadka teleefonka inuu kulan toosa ku dhex maray, sida xilligani xoguhu ay tilmaamayaan xubno sare oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka jilib culuskooda. Waxay xogtu sheegaysaa in si weyn loogu ballamay in magaalada Garowe maalmaha soo socda uu kulan weyne uga furmi doono mucaaradka dowladda Soomaaliya. Kulan weynahaasi ayaana wararku sheegayaan inuu noqon doono mid si weyn loogu gorfayn doono siyaasadda dalka iyo sidoo kale go'aana kama dambaysa inay ka qaadan doonaan dowladda Soomaaliya. Shirkaasi ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono mid gebi ahaanbaa si weyn u fashiliya gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigay ee qaar ka mid a maamul goboleedyada loo diiday iyo sidoo kale saamilida siyaasadda. Waxaana tani u muuqanaysaa xilligani Villa Soomaaliya inay ku noqon doono shirkii ugu cuslaa ee dowladda Soomaaliya ay wajahdo tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan talada iyo sidoo kale hoggaanka Soomaaliya uu si buuxdoola wareegay. Shirkan ayaa la tilmaamayaa inuu noqon doono mid xilligan culayskiisa wata. Aanu helna ayaa sheegaya inay kulankaasi ka qayb geli doonaan madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore. Xubnaha xilligani la tilmaamay inay ku wajahayeen magaalada Garowe waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiina jilib culus oo ra-iisul wasaareyaal badan ay qaybi ka yihiin. Kulankan ayaana la tilmaami doonaa inuu noqon doono mucaaradku mid ay ku muujin doonaan awoodooda oo midaysan. Muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ayaa wararku tilmaamayaan inay si weyn uga faa'iidaysatay arrimo badan oo la xidhiidha kala furfurnaan iyo sidoo kale kala aragti duwanaan mucaaradka gudihiisa. Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale ayaa gebiyahaanba ka biyadiiday in siyaasadda mucaaradka la mideeyey iyo sidoo kale mucaaradku inuu hal afa ku hadlo, sidii dhici jirtayba xilligii mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ah hogaamiyaashooda, dowladdii madaxweyne Farmaajona ay ka arriminaysay Villa Soomaaliya. Balse mar kale xogtan ayaa sheegaysa in mucaaradkani lagu midayn doono gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale in mucaaradkani ay yeelan doonaan hal urur oo xooggan oo iyagu ay ku midayseen iyo sidoo kale hal aragti. Tani haddii ay qabsoonto, kulankanina uu ka qabsoomo magaalada Garowe, hogaaynu helin ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya la kulmi doonto culayskii ugu xoogganaa iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa oo si toosa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku adkaan doonto inay si weyn uga dabaalato. Xogtan ayaa dhanka kale si weyn ugu daraysa inay xilligani jiraan xubno badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeysay kulamo la qaadanayay wakiilada saaxiibada Soomaaliya, si toosana ugu sheegayay casuumaadda iyo sidoo kale gogosha madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid siyaasadaysan, xilligani aan la doonaynin ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya in si fiican lagu ambaqaday iyo sidoo kale laga soo saaro go'aano dhaxalgala. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale isidooyinka xooggan ee xilligani Villa Soomaaliya iyo qaabka Villa Soomaaliya xilligani la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagu uu agaasimay gogashaasi in la tilmaamayo inay noqotay midda keenaysa inuu mucaarad ku midoobo, dowladda Soomaaliya inay wajahdo mucaaradyadii ugu xoogganaa gudaha Soomaaliya, mucaarad si weyn ugu kala aragti duwanaa, muddooyinkii ugu dambeysayna kuba midoobi waayey. Siyaasad xilligan inay muuqanayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagu inuu mar kale midaynayo awooddii mucaaradkana isagu soo celinayo, dhammaan ba arrimahaasina ay ka dhalanayaan tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay in xitaa uu xiriir la yeesho amaba uu qanciyo.
Qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada sida weyn isu hayaan. Madaxweyne Xasan qorshihiisa xilligani iyo sidoo kale gogashuu fidiyey ee uu diray maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale duqa gobolka Banaadir ayaa la tilmaamayaa inuu gebi ahaanba daaqada ka saaray SSC iyo sidoo kale Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaana aaminsan Jubbaland inay tahay meelaan xilligani ka dhicin doorasho, hoggaankeedana sifa sharci darra uu ku joogo hoggaanka deegaanada Jubbaland, waana midda keentay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrimahaasi xilligan u shaqayso. Arrintani markaa qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegayaan inay mar walba horseedayso fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal adag. Axmed Madoobe oo laga tagaana saaxiibada Soomaaliya ay tahay mid aysan aqbalaynin siyaasad iyo sidoo kale qorshe cad oo Villa Soomaaliya arrintan ay ka yeelato dalkana ku eg tahay inay tahay mid culayskeeda wadato. Xukuumadda xilligani Xamse hogaaminayo, marka laga soo tago Laascaano iyo sidoo kale sida uu wajahay ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale ma jirto matalaad buuxda uu ku dhex leeyahay gudaha Soomaaliya. Deegaanadii isaga laga soo doortay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ma tegi karo, walow ay si weyn isu hayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Haddana dhanka kale Xamse ayaa la tilmaamay tan iyo markii hogaanka Soomaaliya si toosa qaybta xilligani xukuumadda uu si toos ula wareegay inaysan jirin shaqo muuqata oo maanta ra-iisul wasaaruhu la dhihi karo shaqadani ayaa ah mid uga tegay qaranka Soomaaliyeed amaba dowladnimada Soomaaliya u qabta. Markasta waa mid ku dhisan xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, una samaysan xafiiskiisu inuu ayido wax kasta oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya xafiiskiisa ka soo baxo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwo markasta ka dhigaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inuu isagu sugo, markastana ka dambeeyo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ka yimaada dhanka Villa Soomaaliya, balse aysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe cad oo isagu xilligani dalka wax uga hogaaminayo, saameyn dowladnimada Soomaaliya uu ku leeyahay golihiisa wasiirada. Xitaa in la tilmaamay Xamse inaysan ku jirin xubno gaaraya ilaa iyo labo oo isagu uu keenay amaba isaga xilligani qaybtiisa ka socda, aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisana taagan. Dhammaantood waa kuwo laga keenay dhanka Villa Soomaaliya, waa kuwa isaga baanu arkeynin xilligan inuu yahay hogaamiyaha xukuumadda, waa kuwo aaminsan inuusan isaga xilka ka qaadi karin, wax tillaabaan xilligan uusan ku samayn karin ra-iisul wasaaraha. Marka arrimaha xilligani muuqanaya, culeysyada yaalla iyo sidoo kale waxyaabaha haatan mucaaradku la tilmaaminaya si weyn uga qayla dhaaminayaan waxaa ka mid a dhammaanba waxyaabihii la doonayay inay Villa Soomaaliya la sugto madasha iyo sidoo kale kulamada looga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu gebi ahaanba ka biyadiiday. Waxaa ka mid a inta arrintani laysku raacay siyaasadda Soomaaliyana meel loo jahaynayo, arrintanna ay u noqonayso mid qaran. Waxay ahayd qorshuhu inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya hakiyo shaqada adag ee xilligan hayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha, balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu muuqanayo arrintan nimaan xilligani diyaar u ahayn inuu hakiyo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduuduhuna ay xilligan yihiin kuwa Villa Soomaaliya ahmiyad badan u leh, qorshayaasheeda u fulinaya, tillaabooyin badan oo Villa Soomaaliya xilligan ay ka shaqaynaysana ay yihiin kuwa xilligani si weyn u doorbidaya. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay markaas yihiin kuwa caqabad, fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan ku noqonaya dhammaanba geedi socodkii siyaasadeed ee xilligani la doonaya dalka in midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa looga shaqeeyo. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, inagoona markasta idiin soo gudbin doono wixii xoga ee kasoo kordha mucaaradka dowladda Soomaaliya madaxdooda sare. Ee dhanka kale Somaliland ayaa si weyn uga hor timid safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee Laascaano. Somaliland mas-uuliyiinteeda sare ayaa la tilmaamay dacwado kala duwan ay u gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale inay si weyn ugu eedeeyeen Xamse xilligan inuu ka shaqaynayo ciidamada deegaanada SSC Khaatumo magaalada Laascaanood la maamulay iyo sidoo kale duulana ka dhana maamulka SSC, iyagoona sidoo kale sheegay hub iyo zaanad military oo culus inay dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Laascaanood. Hubkaasi iyo sidoo kale zaanadaasi militarina ay tahay qorshe la doonaya in si toosa loogu weeraro laguna burburiyo maamulka Somaliland, sida Somaliland ay ku qoreen dacwadaha kala duwan ee xilligan u gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya. Balse arrimahaasi ayaa u muuqanaya xilligani mid ay si weyn uga gaabsadeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale kumilanka siyaasadda cakiran ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa sidoo kale la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay Somaliland inay wadana dhaqaaqiyo siyaasadeeda xooggan inay isku dayeysay isurisaag inay ku samayso, balse ugu dambeyn kusoo gabagaboobay inay dacwado kala duwan iyo sidoo kale dacaayad ka gudbiyaan safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xamse safarkiisa waxaa la tilmaamay inuu ujigabax iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqonayo maamulka Somaliland oo muddo in ka badan 30 sano sheeganayay goolisataag inay yihiin iyo sidoo kalena ay u qalmaan in la ictiraafo iyo sidoo kale waddan Soomaaliya ka go'ay in si toosa loogu ictiraafo. Balse xilligan waxaa muuqanaysa haddiiba SSC ay bannaanka ka istaagtay inay isku soo hareen hal beel, taasi oo la tilmaamayo inay su'aalo badan gelinayaan qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kalena loo sheegaya in deegaanadaasi ay ku hareen hal beela, beelka shani haddii ictiraaf la siiyana dhanka kale beel kasta ee Soomaaliyeed ay si weyn iyaduna diyaar ugu tahay, doonaysana inay heshay ictiraaf.
Dhammaanba arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin caqabadaha faraha badan ee ku gadaaman maamulka Somaliland, walow la tilmaamaya siyaasad ahaan Somaliland iyo sidoo kale awood ahaan labadaba in loo wiiqay, fashil iyo sidoo kale wejigaba xooganna xilligan ay wajahayaan. Inta ayaanu ku samarayna muuqaalkeena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sidaa iyo mana la kulanti dambe xiisan.